Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamay dhammaan walaalaha Soomaaliyeed meel walba aad joogtaan. Maanta waxaan rabaa inaan idiin sheego Soomaaliya inaan annaga lahayn, laakiin ballanaan ku qaaday ilaa Octoobar inaanan soo bandhigin, laakiin waa idinkaga hor dhacayaa haddaa wax garab tihiin, haddaa way arag tihiin, kolley waa fahmi kartaan. Fariintaana waxaan u dirayaa horta baarlamaanka isku sheega ee Soomaaliya aan u dirayaa kow, sababtoo ah waxaan idiin caddeynayaa baarlamaan inuusan jirin. Xogta aan ka hayo shirkii saddex geesoodka aan rabaa baarlamaanka maadaama lasoo noqonayo inay Farmaajo su'aalo ku weydiiyaan, waa hadduu jiro wadaninimo ama ee waddanka. Hala share gareey, please, hala share gareey, waa muhiim. Waxaa idiin sheegaa maanta Soomaaliya yaa iska leh, ma Hawiyaa leh mase Daaroodaa leh? Marka Soomaaliya hadday maanta Soomaali leedahay, waxaan ku kala ogaanaynaa baarlamaanka Soomaaliya fadhigiisa lagu kala ogaanayaa. Aniga wax waa idintaa taabtaa, kor waa idinkaga maraa, laakiin maantay run aan idiin sheegayaa. Shirkii saddex geesoodka yaa ku weheliyey Farmaajo? Shirkii saddex geesoodka Etoobiya Eritrea yaa ku weheliyey Farmaajo? Hala share gareeyo, hala share gareeyo, please. Aniga share-ka waa iga diidan yahay. Hala share gareeyo. Inta dadka iskaga imaanayaan waxaan ku hormarayaa ninkii la dhahayay afhayeenka ciidamada booliska ee Qaasim. Fideoyaasha la delete gareeyo ku jiraa Qaasim aan ku hormarayaa. Qof walbaba maraan waa taataabanayaa dadkii oo aan soo sheegay oo fideoyaasha laga bixiyey, laakiin xogta aan idiin hayo Soomaaliya inaan adinka lahayn aan idiin sheegaya. Laakiin 12 sano, 15 sano kadib aa ku noolaanaysaan nolol heer sare ah, sababtoo ah noloshaas aa ku noolaanaysaan waxa waaye noolow, laakiin dalka adiga ma lihid. Waxaa ku soo haray ninkan afhayeenka ee Qaasim. Waa ogeedeen Monokey dhibaatadii ku dhacday oo Khayre dhibaatadu ku sameeyey, waa ogeedeen gabadhay isdagaaleen oo lagu soo adeegsaday baarlamaanka gudaheeda inay la dagaasho, oo iyadii la xiray, gabadhiina la sii daayey. Kiiskii lagu haystay iyo dembiyadii waxaa kiiska gacanta loo geliyey nin la dhashay gabadhee Monokey isdagaaleen. Nin la dhashay ayaa kiiskii gacanta loo geliyey oo lagu yidhi, adigaa qaadayo mas-uuliyadda gabadhan xiran, qof damboo daminin karana ma lahan, maadaama gabadhan walaashaa dishay, adigaa mas-uuliyadda qaadayo. Marka kiiskaas waa la fiidoogaas waata layga remove garay, waa iga saareen. Marka Monokey waxay walaasheed u xirneed Khayre iyo waxay u xirneed ninka nabad sugidda haystay oo haystay qaybtaa saldhigga oo la dhashay gabadha isdagaaleen. Afhayeenkii ruufyaanka ah oo lasoo adeegsanayay, Qaasim la dhahaye, oo lahaa ninkii Facebook ka hadlo oo Muqdisho joogo waa xiraynaa. Ninkaas reer UK u ahaa, xaaskiisoo xanuunsan oo waalatay, gabadhiisoo waalatay ayuu ka tegey, Soomaaliyuu aaday. Marka dowladda dadka qaraabada la ah oo seedi iyo abdaati iyo wax isku yihiin, maadaama Qaasim uu nin Habargidir yahay, xaaskiisana ay madaxweynaha isxigaan, isku beel ay yihiin madaxweynaha, ayaa waxaa loo siiyey jago. Marka Qaasim reerkii seediyaashiis waxay dhaheen, walaalow, annaga madaxweyne iyo wax naga gala ma lahan iyo waa lii wacdee, reerkaagii gabadhaadii waa madaxa waa ku dhufatay, waa waalatay, ilmihii aa xanuunsan, kaalay soo laabo. Saaxiibka waxuu haystay qandaraasyada macaawinooyinka la geeyo xerooyinka, macaawinooyinka la geeyo saraakiisha dowladda ayaa kala qaybsadaan. Waataan hore idinkugu sheegay, saraakiisha dowladda ayaa kala qaybsadaan. Marka ninkaas wuxuu lahaa saddex baabuuruu lahaa oo mar walba kusoo aadi jirtay markii macaawino la keeno. Saddex baabuuruu lahaa, marna bakaaruu geysan jiray, inta kalena qaybna bakaaruu geysan jiray, qaybna wuxuu siin jiray familadiisa. Waxaa kuu soo haray xaaskiisii, Allahu naxariisto, way dhimatay. UK u yimid, raaligelinuu bixiyey, dariskiiyuu raaligelin ka bixiyey, qadaw sameeyey, dadkii isku keenay. Wuxuu yidhi, qaladaan galay, qaladaan ku jiray, dulmigii Soomaaliyaan ku jiray Muqdisho, Ilaahay ha iga cafiyo, raalli noqda, qaladaan galay.
Ilmahana wuxuu yidhi waa wadanaa Soomaaliya geysanaa iyo Soomaaliya dhibaa ka taagana hageyn maya, shaqadaydaa ku xiran. Ilmihii marka dambe gabadhii xaaskii way ka dhimatay, gabadhii weynna sidii hooyadeedoo kale waddadii raacday, way waalatay. Waxaa la geeyey hadda Turkiga u guureen, ma aqaa inay kasii tagayaan. Kiiska Qaasim marka cuqubadii iyo nafsigii iyo ishii iyo uu ka galay Monakey ayuu reerkiisii iskugu wada xanuunsadeen, gabadhii nooga dhimatay. Xagga kaas uga baxa. Kiiska labaad waxa waaye Farmaajo markuu Burundi aaday, isla habeenkii waa aragteen inaan soo geliyey oo dhahay Farmaajo Burundi wuxuu u tegay inuu dhaho ciidamadiin igala baxa, laakiin yaa imaanaya idin dhahay. Burundi waxay dhaheen ciidamadayna haddaan la baxno khasaara noogu jirto, maadaama 18 million aan ka helno dhaqaalaha Soomaaliya, dhaqaalaha ciidamadeen 18 million aan ku helnaa. Bliis Uganda badanee Uganda ka bixi. Sidii ayuu Uganda wuxuu uga codsaday ayagana inay la baxaan ciidanka qaar. Waxay dhaheen annaga haddaan ciidamadayna la baxeeno 1000 iyo 2000, kulli waa la wada baxeynaa, kulli waa la wada baxeynaa. Walaalkay waa ku salaamay Ceyduruus. Mucaarad maahan, waxaan kuu sheegayaa Soomaaliya inaan annaga lahayn. Maantay taariikhda maantay meel ku qoro, Soomaaliya inaadan lahaynaan kuu sheegaa. Nimanka journalistayaasha iyo midiyaasha lacagta la siinaya iska dhaafe, Ilaahay ha laga boqo. Maanta baarlamaankaaga waxaan soo hordhigayaa mooshinka shirkii saddex geesoodka hadday wax ka qaban karaan. Marka taas waa gadaala idinkaga sheegaa. Marka aan wado, Uganda waxay dhaheen annaga haddaan 1000 la baxeyno kulli baan la baxeynaa. Farmaajo waxaa lagu yiri Uganda xataa hala baxaan. Uganda u tegey shirkii maalinood uu ka qayb gelayay, ganacsiga shaqa ma ku lahayn, laakiin ujeedka waxay ahayd handadaad maahane Uganda ciidamadiino dhan waa la bixi kartaa. Wuxuu u tegey Jabuuti. Jabuuti wuxuu yidhi ciidamadiina igala baxa. Dagaalada sokeeye ee Soomaaliya ka socda yaa mas-uul ka ah? Yaa mas-uul ka ah? Qolada Soomaaliya controlsha, caddaan, ajnabi, noocay rabaan ha ahaadaan, ayaa mas-uul ka ah. Ceelasha ugu badan ee shidaalka laga helay waa Warshiiq iyo Cadalle iyo Ceelmacaan iyo dhinacaasoo dhan waaye, ilaa dhinaca Galmudug xigto. Mar Galmudugna lix ceela laga helay. Marka waxaa loogu talagalay dagaalo sokeeye iyo qabilaad in laga abuuro oo la dhaho waa isxallin weyseen, ciidamo AMISOM lii keenaa. Shaatiga AMISOM ee wataan, laakiin waa ciidamo Etoobiyaana. Waxay ku jirtaa shirkii saddex geesoodka. Baarlamaanka laga rabaa inay weydiiyaan shirka saddex geesoodka. Waxaa kaloo idiin soo haray, markaan idin leeyahay nolol haddaad rabtaan Hawiyo, waxaa u nolaanaysaan sida Jubbaland, Somaliland iyo Puntland. Waa markii aad ogolaataan heshiiska saddex geesoodka. Markaa ogolaataan ayaa noolaan kartaan. Waxaa laisku haystaa beerihii iyo dhulalkii dahabka, macdanta iyo beerihii laisku haystaa. Al-Shabaab waxay u shaqaynayaan shirkado shisheeye, dowlado shisheeye, shirkado shisheeye ayay u shaqaynayaan. Al-Shabaab uma shaqaynayaan dana Soomaali. Al-Shabaabna ma ahan rag oo meel qabsan karo ama meel degan. Waa koox yar oo guuto ah, ilaa iyo 3000 ay gaarayaan. 3000-daas ayaa marba qayb weerarto. Markii uu weerar ku qaadaan saldhig, weerar ku qaadaan ay saldhiggaan rabaan inay maanta hub iyo wax ka furtaan, kuwa ugu dhow ee gurmadka ahna ciidan baanguur, madaafiic iyo waxbaa lagu sii daayaa si aanu usoo gurmin kuwa isku dhow dhexdaa loo galaa. Qaabkaasi u dagaalamaan. Tacticaasna waxaa ka caawiyaan walaalaheen Israel. Shirka saddex geesoodka ee Farmaajo uu kala qayb galay Etoobiya, Eritrea, waxaa ku wehliyey walaalaheen Israel. Marka baarlamaanka la weydiinaa, Israel Soomaaliya yaa iska leh? Ha islaan oo xildhibaanada baarlamaan ku jirta waxay tiri annaga waxna haysto ma naqaano, dalkan waa la haystaa, waxna haysto ma naqaano. Odayaashan khaniisiinta oo gay community ka samaysan oo kulligood videoyaasha laga wada hayo, dhaqankan iyo actionkan goormay socotay? Goormay socotay in hogaami kooxeedyada ilaa iyo qof walbo caano mas-uul ah macal xaaskiisa, macal isaga video laga duubo? Goormay socotay? Xildhibaanadan aan hadli karin, oday dhaqameedyadaan aan hadli karin, ma dareemi la'dihiin? Ma ogaan la'dihiin? Baarlamaanka Soomaaliya markuu furmaayo waa inay Farmaajo weydiiyaan warqadihii shirkii saddex geesoodka. Etoobiya ujeedka dekedaheena ay u isticmaalayso ma taqaanaa? Etoobiya deked la-aan ma hayso.
Deked way haysataa, Puntland ay haystaan, Somaliland ay haystaan, oo hubka ugu culus ugu waaweynna Berberay ka soo degeen. Laakiin yee u socdaan, yee la dagaalayaan? Ninkan oo isku sheegaayo afhayeenka dowladda isku sheegaayo Soola ay dhahaan, Facebookiisa commentka ugu dambeeyey, qoraalka ugu dambeeyey waxaa ku qornaa asoo ataagayo Sudan iyo Masar. Sudan iyo Masar waxaa ii weydiisaan ujeedkay ay u kulmeen, ujeedkay u kulmeen ii weydiiya. Waa siyaasi, waa afhayeen, aqoonyahan waaye, bal ii weydiiya. Waddankeenna wuxuu noqday furun dagaal oo ku dagaalamaan Iiraan iyo Israa'iil, Rushka, China iyo America. Waxaa kaloo ku dagaalamayo haddeerna waxaa kusoo biiray Etoobiya. Uma socoto Soomaaliya inay qabsato Etoobiya, waxay u socotaa inay lixda markab oo u jooga hadda iyo saddex lagu soo daraayo sagaalkaas iyo wixii kaloo gadaal ka imaan doono. Waxaa lagu heshiiyey badweynta inay degaan oo usika saldhigga ugu weyn oo Berbera waxaa kusoo xigo Warshiiqa kusoo xigo iyo Hobyo, Warshiiq iyo Hobyo kusoo xigo. Waxay u socdaan inay difaac ka dhigtaan oo ay la dagaalaan waddankan la dhaho Masar. Masarna waxay dhaheen waxaan leexsanaynaa webigii Suudaan iyo dhinaca Soomaaliya iyaan kasoo gashanayna, webigaan soo jaranaynaa. Dagaalkaas ayaa socday in muddo ah. Marka Israa'iil ayaa dhexdhexaad ka noqotay. Israa'iil Farmaajo wuxuu u safray bishii hore, sanadkii hore ayuu u safray. Sawiradiisaa idiin soo geliyey, saddexdooda diyaarad bareefad lagu qaada idiin soo geliyey. Waxaa idinku dhahay Farmaajo waddankuu aaday, qiyaasa sheega. Qof ka hadla ma leheen. Qofkaas wuxuu yidhi waddankaas war liistiga waddanmada ku jiro ma ka mid ahan Farmaajo waddanka u tegey, waxaan ka mid ahayn Israa'iil. Laakiin aniga ma rabin inaan sheego, ma rabin inaan ka hadlo. Waxa soo bandhigay, waxa UN-ka iyo Yurubiyaanka u sheegay ninkaan la dhaho Benjamin Netanyahu. Benjamin Netanyahu wuxuu yidhi aniga iyo Soomaaliya iyo Jabuuti waa heshiinay, wada shaqaynaa naga dhexayso. Ciidamada Soomaaliya joogo, kuwii Puntland iyo Jubbaland iyo Somaliland waaba isdhiibeene, diyaarna waxay u noqdeen inay noolaadaan. Cabdicasiis, adiga baloogaa tahay, baloogaa tahay. Aniga ma jecli dadka dhaqanka xun, dadka dhaqanka xun ma jecli aniga. Adiga baloogaa tahay. Marka waxay u noolaanayaan sidii oo Somaliland iyo Puntland iyo Jubbaland waxay u noolaanayaan. Waa aragteen Axmedoobe iyo kulli qof oo go'aan gaari karo ama qof la hadli karo shisheeye inaysan jirin. Waddanka sida la rabaa loo bilaqaysanayaa. Midna waa taas. Midda kale, ciidamada sababta loogu wacay, ciidamada sababta lacagta loogu goostay, ciidamada gobolka Banaadir in la kala diraayo hore idinkugu sheegay. Gobolka Banaadir waa la kala dirayaa, yes mana la keenayaa, taliyaal yes mana la keenayaa. Waxaa kaloo jiro nimankan dagaalamayo oo nimankan ku dagaalamayo beeraha iyo Jubbooyinka. Beeraha waxaa iska leh caddaana iska leh, Biimaal iyo Dir iyo Raxweyn iyo Habargiri. Haddii lasoo adeegsado la yidhi iyo Al-Shabaab iyo la yidhi beertaa lagaa haystaa iyo beertaa lagaa dhacay. Haddaba beerahan adinka ma lehdiin, beerahan waxaa iska leh niman caddaana iska leh iyo dhulkaas. Waxaa idin soo haray nimanka horta nimanka wadannimada sheeganayo maanta taariikh waay, meel igaga qora, meel igaga qora ado. Okay, wariyaasha lagu dilo magaalada Muqdisho iyo lagu xirxiro, dhaqankan intuu ka yimid? Dhaqanka wariyaasha lagu xirxira intuu ka yimid? Hadda ka hor waxaa idin dhahay wariyaasha ha hadlinina, aamusa, wixii aad aragtaan dadka kale la wadaaga, iska dhaafa waxaad lacag ku helaysaan iyo fidow aad soo geliseen oo hebel aad soo duubay janaalkaaga. War u dira dadka kale, u dirsada, ayaga ha soo geliyaan. Waxaa dhaqankan wuxuu naga soo raacay Iraaq iyo wuxuu naga soo raacay Afghanistan. Maraykanka markay duqeeyeen xarumihii Aljazeera iyo markay duqeeyeen dadkii oo daacadda wax usoo duubayay, waxaa lagu heshiiyey in aan mar dambe nin ayaga u shaqaynayn inuusan ka dhex shaqaynin. Gantaaladii lala dhacayo dhan by mistake ay ahayd.
Friendly fires samahayn, friendly fire aa la dhihi jiray. Xarumaha oo ka soo horjeedo dhan way duqayn jireen, wariyaashana waa xiri jireen, waa afduuban jireen. Muqdisho waxaa idin dhahay, war niman yahow is-ilaaliya, nimankan toosay idinkugu sheegeen. Etoobiya waa idinla hadleen, iska dhaafa wararka aad soo gelinaysaan websaydyadiina, la wadaaga dadka dibadaha jooga, ha waayaan qof u soo diree. Waxaa loogu talagalay Muqdisho iyo gobollada inaysan lasoo gudbin fariin. Ciidamada Etoobiya hadday soo galaan, waxay ku soo gelayaan AMISOM ahaan. Niman yahow is ilaaliya. Maalin walba waana la xiray iyo waana la silciyey iyo sheekadaas waxay ka shaqayn weysay waddanka ugu liito ee la dhaho Baxrain, oo ciidamada Sacuudiyaanka aad aragteen dadka banaanbaxaya xabaday waa tooganayeen, caadi u tooganayeen. Waxaa soo geliya Peace TV. Peace TV, Peace TV Iiraana lahayd, kulli waa laga mamnuucay, Khaliijka o dhan waa laga mamnuucay, sababtoo ah waxyaabahay xogtay haysto dhan waa lagula dagaalay, satellite-yada dhanna waa laga bixiyey. Marka walaalaha Soomaaliyeed, shirkii saddex geesoodka wuxuu ku saabsanaa gelinka shanaad inay ka mid noqoto Soomaaliya. Soomaaliyana Muqdisho xarunta ugu weyn ee ciidamada militariga Etoobiya leedahay, ciidamada cirka iyo ciidamada badda waxay degayaan laga bilaabo Muqdisho dhan. Horta dhinaca security iyo waardiyayay noqonaysaa, laga bilaabo Cadale ilaa iyo waxay degayaan Berbera. Marka sida walaalihii Somaliland ay isku dhiibeen waa inaa isku dhiibtaan, sababtoo ah Soomaaliya Hawiye keliya ma difaaci karo. Runaa idiin sheegaa, Hawiye keliya Soomaaliya ma difaaci karo. Soomaaliya Soomaaliya ka dhexaysaa. Baarlamaanka Soomaaliya baarlamaan jiro maahan, waa baarlamaan la haysto. Kala fadhigan waxaan u sheegayaa, iska dhaafa Farmaajo wuxuu la soo heshiiyey hebel, wuxuu la soo heshiiyey kan, iska daaya. Farmaajo waxaa weydiisaan shirkii saddex geesoodka kaalinta ee Israa'iil ku lahayd iyo sababtoo Israa'iil uu u tegey 2019-kii. Israa'iil wuxuu ka doonay ha la weydiiyo, waa hadduu baarlamaan jiro. Waddankaana annaga ma lihin. Nimanka Shabaab ah iyo arrimahooda waxay soo dhammaanayaan Octoobar. Nimankii keensadaa wadanayaan rag badan oo ay ku sheegeen ama mucaarad ay ku sheegeen shaqaale dowladda oo wasiire ka mid ah, xildhibaano ka mid ah, waxay u socdaan xabsi. Hadda idiin sheega, from July ilaa iyo November propaganda la sameeyey iyo hebela la caay iyo ma jiro. Rag badan ayaa xabsi u socdo. Ninkii la arko inuu straight u shaqaynayo, Soomaalinimo ay ka go-an tahay, ama waa la dilaa ama waa la xirayaa. Qaarna waxaa lagu tilmaamaya inay la shaqeeyaan argagixisada. Intaasaa idiin soo gudbinayay. Marka waxaa idiin sheegayaa ciidamada gadoodka iyo ciidamada oo hadda laga wacay in ay Soomaaliya imaadaan in la rajisgareeyo iyo wax ka jira ma lahan. Ciidamada Soomaaliya 2004-kii ilaa hadda la tababarayay imise kun waay, imise milyan waay, ilaa haddeer yaa war ka hayo? Tirkoobaa sameyn kanaa sameyn. War xaaraantaan xaaraantu dhashay, kuwa afhayeenka ah iyo kuwa dowladda isku sheegaayo, war aaway kuwii dhaawacyadii, kuwii dhidhintay? War ma ka haysaan? Maalin walbaa soo gelinaa kuwa Muqdisho joogo isbitaallada jiifaan soo gelinaayeen. 7 nin oo indho qarsha la socda oo baabuur la qarxay ayaa Madiina la geeyey, daawooyinkeeda isbitaal Madiina ka gadanayeen. Isbitaal Madiina se aqoon ma u leedihiin? Doctor Maxamed Yuusuf, odayga waa yeelka ah oo waxba aan arkin oo maantana suuqa ilaahay habeenkii khamri uu cabayo, la leeyahay waxaa kuu yaallo dhaawacyo, kaalay qal, asoo waxba u jeedin. Imise qof ayaa gacantiisa ku dhimatay? Maxamed Yuusuf imise qof ayaa gacantiisa ku dhimatay? Waxaa laga soo buriyey South Africa, waxaa la siiyey warqadii beeshinka, ma shaqayn kartidaa la yidhi. Soomaaliya u imaaday, kaasoo kale waa yeelkaasoo kale ayaa dadka lugoynayo. Toddoba dabaq oo waaweyn ayuu ka dhistay Soomaaliya. Isbitaal weyn ayuu wuxuu ka furtay meeshaan la dhaho Ceelasha Biyaha. Qofkii wax inta looga qaban waayo Madiino, Ceelasha Biyaha wuxuu leeyahay takhaatiirtaasaa fiicane, orod lacag bixiya, takhaatiirtaasu geeya. Ceelasha Biyaha saa iska leh, waxaa la leh niman hogaami kooxeedyadii hore ka mid ahaa, xildhibaano ayaa la leh, saraakiil dowladda ku jirto iyo Axmed Cali Daahir gabadhiisa iyo rag badan oo mas-uuliyiina dowladda ayaa uga shaqaysa isbitaalladaas. Rag badan oo dowladda ku jira iyo baarlamaanka gabdhahooda iyo wiilashooda ayaa loo siiyey shaqada isbitaalkaas. Wuxuu ku yaalaa Ceelasha Biyaha. Waxaa laga keenay qalabka, waxaa laga keenay waddankan Sweden iyo waxaa laga keenay Brazil. Waxaa loo keenay qalabka ku xiran in lagu hormariyo isbitaal Madiina. Waa la rartay, xagguu u rartay, xagguu isbitaal ka furtay. Qof kula xisaabtamaya ma aragteen? Qof ka hadlaaya ma aragteen?
Maalinkii aan dhahay war ninkan tuugga hal iska qabto, wuxuu bilaabay ciyaalkii jaamacadaha inuu u tago oo $200 u qaybiyo, uu dhaho ii codeeya, ani iigu shuba, shaqaa idin siinaya. Walaalayaal, waddankiina odagaasoo kale iyo Indho Qarsho waxba aan arkaynin oo nin waayeel ah oo Ilaahayna aan ka baqayn oo inta la dambiyo lagu qabtay oo laga buriyey ciidamada oo America loo diray ayaa dib loogu soo celiyey waddanka oo la yidhi waa kanaa, horey u soco. Bal Indho Qarshow waxa ay qabtay hana loo sheego. Ciidamada hubka waa ku yareeyaa, rasaasta waa ku yareeyaa, lacagtiina waa kan hadda ka cabanayaan. Hadda ka horna waqtigii Sheekh Shariif miya mise Xasan Sheekh, 9 bilood ayuu biilkii lacag loogu soo dhiibay ka cunay. Ilaaha laga baqo. Baarlamaanka Soomaaliya waxaan leeyahay maantay cashirkooda ugu filan waxaan uga dhigayaa Farmaajo shirka saddex geesoodka haddaysan weydiin. Waxaan ugu hambalyeynayaa waddankaas inaysan Soomaaliya lahayn, inay u noolaanayaan sidii ay u nool yihiin waddamadan Khaliijka oo kale, Kuwait oo kale. Kuwait ma hadli karaan, waa iska nool yihiin, boqor iyo waa iska maqashaan, waa iska nool yihiin. Kuwait oo kale ayaa u noolaanaysaan. Magaalo waana lii dhisayaa, 15 sano waddanka horumaruu gaaraa. Laakiin adinkana waxaa ogaataan inaad noqonaysaan rag wada naaga ah, gay community, waddan kristaan ah ayaa noqonaysaan. Laakiin inta 15 sano laga gaaraayo, ninkii nool Ilaah gaarsiiye waa kaasa, ninkii dhintana sharafuu ku dhintay. Ilaahay indhaxumadaas nama tuso, Ilaahay hana dhaafiyo intaan arki lahayn waddankeenna oo mix isdhexgalka bulshada. Waddankan la dhaho Morocco waxaa ka jiro isdhexgalka bulshada. Soomaalida meel walba ay joogaan, Yurub oo dhan iyo America, way joojiyeen inay aadaan Hindiya, maadaama dumarkooda raqiis ahaa. Hindiya ma aadaan, hadda waxay aadaan Morocco, sababtoo ah guurka, maasha Allah, qofba si isku fahmaan waaye. Nin $200 uu ku guursadaa, nin $1000 uu ku guursadaa, ninkii gabar fiican helana lacag fiican iyo guri iyo u gadaa. Marka Morocco gabdhaha joogo reerkooda waxay ku leeyihiin waxba kaama rabneen, naga wado, maadaama raggii kala cararay. Waxaa ku yaallo isbitaalka ugu weyn ee ragga looga dhigo dumar Africa, waa isbitaalka ugu weyn ee ragga dumarka looga dhigo. Isdhexgalka bulshada waddan adduunka o dhan aa imaadeen, nin walba, especially Carabta hadda waa laga baangareeyey, Sacuudiga iyo Imaaraadii waa laga baangareeyey. Waxay sameeyaan wiig kasta ay imaadaan gobol ay ku degaan, gabar cusub ay guursadaan. Dhowrkii bilood kadib may soo noqdaanna magaalo kale tagaaya, gabar cusub ay guursadaan. Hadda ninkii gabar guursanaya waxaa la leeyahay waxaa ka keentaa warqad safaaradaada, safaaradda oo waddankan ay ku fadhiso iyo tan diba waddankaada joogo iyo masaajidka, wasaaradda diinta iyo qaafta. Marka waa inuu hadda soo maraa ilaa iyo boolis, toddoba wasaaraduu soo marayaa. Kadib qofkaas hadduu gabadha usoo laaban waayo, meel loo raad raaco inuu leeyahay muxuu ahaa shaqadiisa iyo telefoonada iyo in la helo. Hadda marka easyga lagu guursan jira ma jiro. Isdhexgal bulsho waxaa ka jiro adduunka o dhanaa ku nool 500,000 oo Yahuuda ku nool. Waxay u nool yihiin Marocaan ahaan, ayagaana dhaqaalaha iyo hantida ugu badan haysto. Marokaanka kalena ceesh iyo waxbay sameeyaan. Adinkii marka waxaa u noolaanaysaan exactly sidaa u nooleedeen waagii ay Talyaanigana haysteen, siday u noolaayeen ayaa u noolaanaysaan. Ganacsi iyo waxayna waa kala wadanaysaan, hawshiina waa soconaysaa. Laakiin marka hore waxaa ka horeyso hantida beelaha Hawiye in la cirib tiro. Satellite-ka Africa ka shaqeeyo, lixda nin ugu sarreeyo oo milineerada ah, oo lixda nin oo iska leh, ninka labaad miyaa mase ninka saddexaad waa nin Hawiya oo Abgaala waaye. Jabuuti uu degan yahay, wiilkiisana bareer cad ayaa loo dilay. Magaciisa uma baahnidiina u malaynaya. Marka waxaa loogu talagala marka hore dhaqaalihiina in la burburiyo, waana la qabsanaa iyo hebelaa ku darsanaa iyo waxaas ma jiro. Waddankan dad kalaa iska leh. Marka waxaa u noolaanaysaan nolol caadi ah. Hortiina niman hadday isku shuminayan xataa waxba kama qaban kartaan. Laakiin maantay ciidamada la kala diraayo, ciidamada la caynaayo waa ciidamada Hawiye, because waxay sameeyeen, waxay u dagaalamayaan dhulkeennaa ilaalsanaynaa ilaa iyo la jilciyo, ilaa la jilciyo, faraha laga garaaco, qoryaha laga qaado, wax ma fahmayaan. Aysan ahayn heshiiska saddex geesoodkoo dib loogu noqonin, heshiiska saddex geesoodkoo dib loogu noqonin, Soomaaliya ma hagaagayso.
Soomaaliya haddaa rabtaa inay hagaagtaan, heshiiska saddex geesoodka oo dhexdhexaad uu ka ahaa Israel Benjamin Netanyahu waxa laga dhaho. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.